Assalaamu calaykum. Maanta waxaan soo gudbinaynaa fideogii ku saabsanaa xamiitida dhagaxu ku jiro, xamiitida bugta, keliyaha dhagaxu fadhiisto, burooyinka, fiixaha, dhammaan xanuunnadaasoo dhan 8dan shay ayaa daawow ah. Ma fiicna adigoo aan fideoga dhammaysan in aad qofkii su'aalo soo weydiiso. Waxaa jira dadka qaar fideoga intay sidaa u furaan iyagoo aan dhammaysan ku soo garaacaya, su'aalo ku weydiinaya. Anigu mashquul baan ahay, 24-ka saacadood 18 saacadood baan anigu shaqeeya. Fideogan dhammayso, macluumaadkoo dhan, systemkoo dhan, processkoo dhan fideoganaad ka helaysaa. In yar yara samir, fideogan dhammayso, qaabkaa u samayso wax. Insha Allahu tacaala wayn gudagelaynaa. 8dan shay ee korkayga saaran waa timir, waa qorfo, waa huruudda qalalan ee qoryaha ah, waa dhagayare, waa xabaasuudda midhaha ah, waa sanjabiisha qoyan ee firayshka ah, waa liin macaan, waa tufaax. 8daa shay ayaa laysku karinayaa. Tallaabada koowaad aynu qaadayno, waxaad soo qaadanaysaa kili ama disti ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad ku shubaysaa 5 galaas iyo badh biyo ah, 5 galaas iyo badh biyo ah. Dadkii galaas u yaqaanaana galaas bay u yaqaanaan, dadkii sufur u yaqaanaana sufur bay u yaqaanaan. Sufur waxaa la yidhaha waa galaaskan qalinka ah ee biyaha lagu cabo. 5 sufur iyo badh biyoah ama 5 galaas iyo badh biyo ah ayaad ku shubaysaa killigii ama disti, hadda kii aad haysato. Marka aad intaas ku shubto, waxa aad ku ridaysaa ood bisinka u qabanaysaa 3 xaboo timira waad ku ridaysaa, macal lafteeda waad ku ridaysaa. Waxaad ku xigsiinaysaa 3 xabbo oo qorfo ah, qorfahan qoryaha, 3 xabbo oo fartaadaa laaleeg ayaad jajabinaysaa, waad ku ridaysaa, bisinka ayaad u qabanaysaa. Waxa aad ku ridaysaa 3 xabbo oo huruudda qoryaha ah, huruudda qoryaha ah 3 xabbo intaad jajabiso, lama daqiijinaya, waa la yaro jajabinayaa, ayadana waad ku ridaysaa. Waxa aad ku ridaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, malqacad dhagayara ah. Malqacadda dhagayaraha ayadoo sideeda ah baad ku shubaysaa. Malqacaddan waa tan badarka lagu cuno ama garowga iyo bariiska aynu ku cunno. Malqacad dhagayara ah isagoo sidiisa ah baad ku shubaysaa. Malqacad xabaasuuda ayadoo sideeda ah ayaad ku shubaysaa. Waxaad ku ridaysaa jeex sanjabiila, sanjabiisha firayshka ah jeex ayaad googoynaysaa, waad ku ridaysaa. Waxa aad ku ridaysaa jeex tufaaxa, jeex tufaaxa inta aad googoyso waad ku ridaysaa, waa jeex aybala. Waxa aad ku ridaysaa liin macaanta macaldiirkeeda ayadoo oo isku dhan inta aad googoyso macal qolofteeda sare, ayadana waad ku ridaysaa. Insha Allah 8dii shay sidaas ayaad ugu riday. Intaas ayaad markaa dabka isla saaraysaa, dabkaad saaraysaa, way karayaan si fiican. Markay u karaan ay isrogaan, darmuus ayaad soo qaadanaysaa, darmuus ama falaasad baad soo qaadanaysaa. Shaandha miidhana waad soo qaadaysaa, waad miidhaysaa, waad shaandhaynaysaa. Biyaha marka aad darmuusta ku shubato, biyahaas waxaa la rabaa subaxii ilaa iyo habeenkii in aad dhammayso. Subaxii baad samaysanaysaa, aroortii baad samaysanaysaa, ilaa intuu gabalku dhacaayo intaa inaad dhammaysato falaasadaas ayaa la doonayaa. Marba sida shaaha ayaad koob ku shubanaysaa, iyadoo diiran baad iska cabcabaysaa. Subaxii waad cabbaysaa, barqadii waad cabbaysaa, galabtii waad cabbaysaa, fiidkii waad cabbaysaa, ilaa habeenkii in aad falaasadaa dhammayso ayaa la doonayaa. Maalin walba intaasoo kale ayaad samaysanaysaa. Hal falaasadunbaad ka buxsanaysaa. Falaasadda darmuustu maxay qaadaa? 5 bikeeri bay qaadaa. 5taa bikeeri oo keliya ayaad isticmaalaysaa. Haddii ay wax kaa soo hadhaan waad iska daadinaysaa, waad iska daynaysaa, wixii qashinana waad iska daynaysaa. 5taa bikeeri ee shaaha lagu cabo ayaad ka isticmaalaysaa. 5taa bikeeri waxaa la rabaa subaxii ilaa iyo habeenkii in aad dhammayso. Muddada aad isticmaalaysaa waa 40 cisho. 40 cisho waa bil iyo 10 cisho ayaad isticmaalaysaa. Dhammaan wixii dhagaxoo dhan 20 cisho marka aad marayso burbur buu bilaabayaa, kaadida ayuu soo raacayaa. 40 cishona nadiif ayaad ku noqonaysaa, waad ku caafimaadaysaa. Haddii xamiintida ku bugtay iyo haddii dhagax aad ka cabanaysay kelida ku jira iyo haddaad ka cabanaysay buro iyo haddaad ka cabanaysay fiix, wixii fiix oo dhan.
Wixii buro oo dhan, wixii dhagax oo dhan, wixii xamiitida ku saabsan oo dhan, afartaas ayay daawo u tahay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan idinka codsanayaa clipkan in aad dhammaan walaalaha gaadhsiisaan. Xamiitidan xalka loo waayey xalkeeda waa kan. Xamiitidan haddii xal loo waayey, xalkeedii waa kan. 40% dadkeena xamiiti kuma jirto. Waa arrin aad iyo aad aan uga damqaday. Dad aad u tiro badan oo xamiitida laga soo saari rabay ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Dad aad u tiro badan oo keliyaha dhagax ka fadhiyeen ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Dad aad u tiro badan oo inta la qalay operation lagu sameeyey, buro iyo fiix laga jaray, saddex mar ay ku soo noqotay. Saddex mar baa la qalay, saddexdaas jeerna waa ku soo noqotay. Buradii waa soo noqotay, fiixdii waa soo noqotay, marba waa la qalaya. Dadkaas xitaa Ilaahay waa ku caafiyey.